Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa xukuumadda Somaliland waxa uu ku eedeeyey inay culays saareyso doorashada maayirada. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta iyo shalayba si weyn looga dhowr sugayaa in si rasmiya xubnaha cusub ee lasoo doortay golaha deegaanka degmadaasi ay u soo doortaan hogaankii hogaamin laha, maayir iyo maayir ku-xigeen. Haddaba mucaaradku waxay dhanka xukuumadda ku dhaliilayaan in gaabis fara badan ay jirto iyo culaysyo fara badan oo ay saarayso sidii xubnahaasi ay isku dooran lahaayeen. Garabkayga bidix waxaa hadda ku sugan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland, xisbiga Wadani uga soo baxay gobolka Awdal. Xildhibaane, maxay kula tahay in hadda ilaa hadda ay arrintaasi caqabadaasi ay u taagan tahay oo golahaasi u dooran lahayn hoggaankoodii?
Waa arrin warwar badan ku abuurtay magaaladii oo culays badan saartay shacabkii deegaankaasi. Cidda hortaagan waa dowladda. Waxa weeyaan madaxweynuhu maalin maalmaha ka mid ah oo uu ka hadlayey intaan doorashadu dhicin dadka iyo dalka uu duceeyey, wuxuu Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu Ilaahay uu soo saaro dad dalka iyo dadka khayr u leh, qarankan u shaqeeya. Dadka soo baxay degmo wal iyo gobol walba markaad aragto, waxaan islahay ducadii madaxweynaha waa la aqbalay. Maanta se waxaa muuqata madaxweyne ducadiisuu duceeyey inaanu ku qancin ee Ilaahay ka aqbalay. Dee odaygii dalka inaanu ku qancin oo uu degmo walba dagaal geliyey, maadaragtay, degmo walba maadaragtay inuu xoog maadaragtay dowladnimo iyo lacagtii qaranka in lagu qaato loogu talagalay. Boorama laakiin waxbaa u dheer, waxa u dheer maalintii dhaarinta iyo fadhiisiga xildhibaanada doorashadoodu inay isku mid noqotay sida degmooyinka kale. Hargeysa maantaa la dhaariyey, isla maantaa la doortay. Boorama laakiin shalay markii dhaartu dhacday xoog baa lagu kala dareeriyey. Madaxweyne waxaan leenahay nimankii wasiirada ah ee ka anfici waayey inay ku filnaadaan inay xukuumadda waajibaadkeygii qaadaan ay ummadda gaarsiiyaan oo xildhibaano kugu filan ay soo saaraan ku fashilmay, nimanka lagaga adkaaday gobol wal iyo degmo walba, madaxweyneyna dadka kugu dirin baan leenahay, yani dadka kugu dirin. Laba inan oo jufadooda hoose ah waa wasiir maxaa la dhahdaa Axmed Muumin Seed iyo wasiir Saajin, waxay la wareegayaan laba inan oo jufada hoose ah dadka isugu dirayaan. Labada inan waa laba inan oo dadkoo ka mid a, waa laba inan oo dhallinyaradii magaalada soo baxday ka mid a. Inamadaana yaanay dadka ku dirin, dadka ku horkeenin. Sharaftooda maaha, karaamadooda maaha inay kolbal inamadaa intay kaxeeyaan meel kusoo xidhaanoo iyadoo shalay ahayd inay isdoortaan. Maanta markii saaka loo ballansanaa la tegina, labadaa wasiir waxay ka saareen dadkii maxaa la yidhahdaa inamadii xisbiga Kulmiye ka soo baxay qaar ka mid ah ayay meel ku xidhano, waa la waayay. Waxaan leenahay sharcigaa la ixtiraamo, haddii kale ha qaataan wixii khasaare ka iman doona ee nabadgelye darro keena. Dowladdu ha qaadato, dusha u ridato, dusha u ridato. Waayo dareenkii shacabkaa ka hooray gobollada dalka, doonistii shacabkaa ka hoortay. Cid waliba ciday doonaysabay si furan u soo dooratay. Sharaf bay u hayd madaxweynaha, karaamo u hayd madaxweynaha. Laba doorasho adag buu isku qabtay, laakiin waxaa noo muuqatay inuu ka daba tegayo. Waxaa cajiiba dowladdii ahaydan iyadu musuq maasuqa la dagaalanto oo ay la dagaalanto maxaa la dhahdaa in hantida qaranka dadka lagu laaluushay ahayd, ayaa waxay inamadii soo baxay ee freshka ahay, dhallinyarada ahay cusbaa ay baraysaa laaluushka iyo musuq maasuqa. Iyadaa degmo walba lacag la hortaagan oo le annaga noo codaya lacagta qaata. Waxaa meelaha qaar lacagta lagu bixiyey madaxaagu ma qaadi karayo, madaxaagu ma qaadi karayo. Waa sharci darro. Yaan dadka madaxweyne loo horseedin dhallinyarada cusub. Kuwii horaa looga cabanayay laaluush bay qaateen, maxay bay qaateen, dantooday dhistaan, guryo dhisteen. Kuwa cusub markaad adigu ku bilowdo, waxaa la yidhi geel duqdiisu hadduu durduriso aarankiisa maxaad u malayn? Markay dowladdii leedahay lacag aanad siinayna annagana raaca, xubnihii iyagu isdoortay ee fikirka isku doortay ee xisbinimada isku doortay ee maad aragtay ay leedahay lacag baan idin siinaan raaca, anu ma garanayo xagga dalka loo wado.
Magaalada Boorama kale, xildhibaan, waxaan ka warhaynaa in kooramkii aanu saa ka buuxsamayn, kooramkoo saddex meelood oo laba meelood laga rabayna aanay tiradii dhammaystirnayn. Haddiiba ay intaasoo saacadood hadda loo hakaday kooramkuu buuxsami waayey, ma xukuumadda dhaliisha leh mise mudanayaasha cusube lasoo doortay baa dhaliisha leh?
Kooramku wuu buuxaa. Aqlabiyadda maad aragtay ay isku dooran karaan waa 13 xildhibaan degmada Boorama, toddoba mucaarad ay maxaafidka mucaaradku haystaan, isbaahis toddoba xildhibaan bay haystaan. Kooramka buuxsamaya macnaha waxa weeye waa in ay xubnihii wada fadhiyaan oo codkii la qaado, xubinta ugu da'weyne ay jeergarayso, kabacdina markaa gacanta la taagay intay ka cararayaan. Markaa waa toddobada xildhibaan ee aqlabiyadda mucaaradka haysta weeye.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.